Saakayto waa maalin aad iyo aad u farax badan. Soomaaliya meel kastoo joogto waxay filayaan saxansaxo nabadeed, saxansaxo israac, saxansaxo midnimo, iyo iyadoo loo diyaar garoobahay in loo dareero doorasho. Waxaa farxad noo ah in maanta Soomaaliya dhammaantood shantii dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen shirkii ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, shirkaas oo looga tashanaya aayaha Soomaaliya iyo u dareeridda doorasho loo dhan yahay. Saad aragtaan, waxaa hadda loo safan yahay xildhibaanada labada gole iyo dhammaan dadweynaha reer Soomaaliya u safan yihiin. Waxa weeye soo dhoweyntii madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada Cali Guudlaawe oo haddeer soo degahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynayaashii kaleeto iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaarihii iyo dhammaanna waa joogaan. Soomaaliya meel kastoo joogto niyadda khayr ha loo sheego, war farxad laha soo bixi doono, israac baa soo bixi doono, midnimaa soo bixi doonto, doorasho loo dhan yaha loo dareeri doonaa.